Aniga saaxiibka waxaan u soo orodnay keynta. Labadeenna waa aan naxsanayn, waxaan arkaynay iftiin badan oo meesha ka soo baxaya. Waxaan islahayn, maxaa meesha ugu tegi doontaan? Kadib markaan meesha eegnay, waanu yaabnay. Waxaan aragnay maaha waxaad rumaysan kartid. Kadib saaxiibka ayaa yidhi, waxaanoo kale weligay ma arkin, maskaxdayda kuma soo dhicin, waa maxay waxanu? Kadib labadeen waa aan naxnay, meeshina waa iskaga soo cararnay. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelkeena. Maanta waxaynu ka sheekeynay qiso cajiiba. Waxaan u malaynayaa qisada inaan rumaysan doonin. Fadlan haddii aad qisada fahmi weyday, commentiga igu soo weydii. Qisadu waxay ka bilaabanaysaa markii la siiyey yacni shahaado sharafeed la siiyey, aana noqday ninka ugu fiican shaqada. Kadibna waxaase waqti kusoo qaado meeshii awuhaas ka lahaa teendhadii. Waana soo baxay, aniga saaxiibka ayaa soo raacnay. Waxaan rabay inaan halkaa waqti kusoo qaato si aan ugu soo yacni jawiga usoo bedesho. Kadibna saaxiibka ayaan soo raacnay, gaarigiina ayaan soo kaxaysanay. Kadibna waxaan imi keyntii. Waxaana ogeyn keyntan inay tahay keen cidla ah oo ay joogaan waxyaabo badan oo dadka cabsi gelinaya. Sidaa darteed waxaan hore usii qaatay qorigayga oo aan isiri hadduu qof ini soo weerara iskaga difaaca. Kadibna waan soo baxnay saaxiibkay, meeshii ayaa nimi. Kadibna xaba ayaan soo guranay, meesha dab ayaan iskaga sheegnay si aan sheexeena u karsanno, aan halkaa ugu wada sheekaysano. Kadibna meeshii waan habeenay, xabadii waa soo qaadnay, sheexiina waa aan karsannay. Kadib saaxiibkay Daariq ayaa sheexii kariyey, sheexiina waa noo shubay. Kadibna anagoo iska xaraabaysanaya ayaan waxaan maqlay cod. Kadibna anii saaxiibkay waxaan garan weynay meeshuu codku ka imanayo. Kadib saaxiibka ayaa yidhi, meeshan ayaa u malaynay wax ka imanayaan. Qorigiisi ayuu la soo baxay, wuxuuna yidhi, ogow, haddii aad soo bixi weydo, ogow, qorigan ayaa kugu dhufanaya. Kadib qorigiisi ayuu la soo baxay saaxiibkii, annagu aan ka naxay markaa qorigii arkay. Kadib markuu wixii hadli waayey ayuu qorigii meesha ku riday. Kadibna geed ayuu ku dhacay. Markii aan aragnay inuu qorigii meel ku dhacay ayaa waxaan maqalnay cod dheer oo meesha ka soo baxaya. Kadib aniga saaxiibkii waan sii taagnaan weynay, waana soo cararnay, waxaana soo galnay yacni qolkii iyo teendhadii ayaan soo galnay. Aniga saaxiibkii run ahaantii marka aad ayaa u naxsaneen, markastana waxaa islahayn gooma albaabka lasoo jebinaya oo labadiina la dilaya. Aniga saaxiibkii aad ayaa u warwarsanay. Kadibna halkii ayaa yacni ku seexanay. Kadib aroortii markaan soo kacnay, waxaan eegnay hareeraha ayaan eegnay, waxaan aragnay meeshu inay cidlo tahay, aan waxba joogin. Kadib aniga saaxiibkii waxaan isku daynay inaan aad u raadino wixii aan xalay ka cabsanaynay oo qaylinayay, laakiin way inoo suuroobi weyday. Markii aan weyne ayaan aniga saaxiibkii, meesha waa inaan iskaga tagna, haddii kale dhibaato ayaa nagu qabsanaysaa. Gaarigeena ayaan iska soo raacnay. Kadibna meeshii ayaan iskaga noqonnay, magaaladiina ayaa dib ugu noqonnay. Kadib markaan magaalada ku noqday, waxaa lay sheegay war aan aad uga naxay. Waxaana lay sheegay inuu awowhay dhintay. Kadibna murugo ayaan garan waayey meel aan joogo. Waxaana go'aansaday inaan dib ugu soo noqday meeshii teendhada ahayd si aan waqti ugu soo qaato, murugadana aan kusoo dhaafiyo. Aniga saaxiibka ayaa soo raacnay, mar labaad ayaa meeshii kusoo noqonnay, annagoo ilownay wixii markii hore nagu dhacay. Kadibna meeshii ayaanu nimi. Kadib guriga markaan soo galnay, aniga saaxiibka iska sheexay, gudaha ayaan ku shaaxaynay sidii nolol maalmeedkii aan ahayd. Xaabadeedana ayaa soo qaadanay, shaaxaynayna waan karsanay. Kadib gudaha ayaan iskaga sheekaysanayna. Kadibna waxaa aragnay wax bannaanka naga soo sawiraya, aad moodid inuu kamarad, yani wax kamarad nagu sawiraya oo kale. Ani saaxiibkii waan yaano xasi, waa maxay waxaanu? Bannaanka ayaa labadeena usoo baxnay. Waxaan aragnay iftiin halkaa yacni aad aga ifaya. Waxaasna bal iftiinkaas soo eega wuxuu yahay. Kadib aniga saaxiibkii waanu soo orodnay, waxaanu soo aadnay xaggii iftiinka. Run ahaantii waxayd meeshu meel aad looga baqayo oo keen ayay ahayd, wax kastana way dhici karaan inay kaaga soo boodaan. Kadib aniga saaxiibkii waxaan go'aansanay inaan geesiin iska dhigno oo soo eegno waxa iftiinka, yani iftiinka meesha ka baxaya. Waana soo orodnay. Kadib markaan meesha saa u eegnay, waxaan aragnay waxaan rumaysan weynay, indhahaygiina way rumaysan waayey, waxaana weligay ma arag. Ani saaxiibkay waa naxaysaa. Kadibna saaxiibka ayaan ku yiri, saaxiib, weligaa waxaan ma aragtay? Kadib isagu wuxuu yidhi, waxaan waa lagu waalanaya, meeshaan iskaga cararno. Kadib waxay siintaa meesha rag ku qaban lahaayeen ama ku dili lahaa, meesha kaga soo carara. Kadib ani saaxiibkay waa soo cararnay, waxaana soo galnay teendhadii iyo xaafadii. Kadib anagoo teendhadii ku jirna ayaa albaabka hoos kasoo xidhanay, anigiina waa aan wereeray. Kadib dhulka ayaan ku dhacay. Aroortii ayaan soo kacay, waxaana go'aansaday inaan meesha iskaga tago sida ugu dhaqsaa badan, haddii kale waxaan ka warhelaynaa inay wax kale nagu dhacaan. Kadib ani saaxiibkay ayaan soo orodnay. Saaxiibkay markuu hurdada kasoo kacay, wuxuu yacni aan ogaaday inuu wixii oo dhan ilaaway. Kadibna waxaan weydiiyey, saaxiib, ma xasuustaa wixii aan xalay aragnay? Wixii waa maxay waxaan sheegaysid? Xalay sheex ayaan cabnay, kadibna saa ayay hurda igula tagtay, waan seexday. Kadibna waan rumaysan waayey markaan arkay saaxiibkii oo wixii oo dhan ilaaway. Kadibna waa aan yaabay, waana soo orday. Waxaan arkay anagoo daaqada taagan oo gurigii weli ka bixin ayaan waxaan aragnay qof sawir naga qaadaya. Kadibna waa aan naxay. Aroortii markii yacni waqtiga aroortii la gaaray ayaan soo baxnay, gaari ayaan soo raacnay. Kadib markii gaariga anagoo jid kusoo jirna ayaan waxaan aragnay waxaan aad uga naxay. Waxaan aragnay gaari laamiga taagan oo laamiga isku gooyey. Kadib saaxiibka Daariq ayaa yidhi, ninka gaariga wata maxaa ka khaldan laamiga, muxuu saas oo dhan u istaagayaa, muu meel u leexdo? Kadibna waan soo soconnay. Markaan saan u istaagnay ayaan waxaan aragnay gaari dambe oo xagga yacni gaari xaggeena dambe soo istaagay. Marka gaarigii nin ka soo degay ayuu wuxuu soo ag istaagay ninka lagu magacaabo Daariq, waxaana kamarad amoos oo kale ama mashiin buu saa ugu ifiyey. Saaxiibkayna waa uu suuxay. Kadibna aniga waa aan naxay. Nin kale ayaa daaqada soo istaagay, wuxuu ayaa soo degay, haddii aad rabtid inaad badbaadid 10 sekanna waan kuu tirinaya. Run ahaantii anigu waan garan waayey meeshaan joogo. Waxaan siri intuu ku dili lahaa meeshan, yacni gaariga ka deg. Kadib anigu waan soo degay. Wixii may maqlaysaa? Anagu xalay waxaan rabnay inaan yacni xasuusta ka degsiino, aan ilowsiino wixii aa xalay aragteen.
Markaa saaxiibka waan ku guulaysanay, wixii o dhan wuu ilaaway, laakiin adigu weli waa ilaawi weyda oo maskaxdaada weli ay ku jirtaa. Waxaad ogaataa haddii aad xogtaa gudbisid oo qof u sheegtid, wixii kugu dhaca annaga waxba ha naga weydiin. Ogow, noloshaada waa ku waayi kartaa haddaa xogtaa gudbisid. Ma go'aansanaysaa naftaada inaad ku furatid xogtaas aa ilaalisid? Kadibna anna waxaan gala waayey waxaan samaystay. Kadib waxaan isku yidhi, haa, ballan baan qaaday inaan waxaa dib dambe u sheegeen. Kadibna waa ay naga tageen. Ani saaxiibka ayaa gaariga isku soo raacnay, gaariga ayaan soo raacnay, waxaan usii soconay magaalada. Kadib saaxiibka ayaan weydiiyey, waxaan ku saaxiib, wax ma xasuusataa? Runtood ayay ahay isagu markaa waxba ma xasuusanaya. Wuxuu yidhi, maxaa kaa qaldan saaxiib? Meesha sheex ayaan ku cabaynay, kadibna waan seexanay, haddana adiga oo i wada ayaan arkay. Haddii aad rabtaan asxaaba inaan idiin sheego waxaan arkay, waxaad rumaysan kartaan maaha. Video kale haddaa u baahantiin inaan ka sameyno, insha Allah commentiga noogu sheega. Aad baad u mahadsantihiin.